Warniyo korneyladii SNMta, ninka aanu aad isku ogol lahay qoladayda galbeedka oo dhani ay aad u jecel yihiin, waxay ahayd garan maaye, bal waan ku baari doonaa waan lahaa mar dhaweyd moogtahay. Kadinka xabsiga kuwa ka soo noqday oo xitaa one step aan gelin, ilan musaacadaa la hayay waa macna moogtahay, maalin buu xidhnaa waa suuragal, laakiin rag waxaa laga yaabaa kadinka ka soo noqday inay haddana nambarka noogu jiraan. Cawki, Allah u naxariistee, wuxuu unique ku ahaa weriye wuxuu ahaa Soomaaliyeed. Weriyayaal badan baa hortiina dhintay, dabadiina dhintay, laakiin waxaa ilaa maanta aniga xusuusteyda ka bixi waayey sidii ummadda af Soomaaliga ku hadashay Bariga Afrika ku nool iyo kuwa caalamka ku nooliba geeridiisii ay uga falceliyeen. Ilaa maanta aniga xusuusteyda way ku jirtaa. Talo ku wajahan in saxaafadda la caburiyo, cadaawad aan u hayno, wax naga go'an inaan caburinaa ma jirto, laakiin ilmaadeerayaal, events baa dhaca. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, xildhibaanada wakiilada, saaxiibkay Rambo iyo saaxiibkay Xirsi, la taliyayaasha madaxweynaha iyo xogeyayaasha xisbiyada, dhammaan saxaafadda, guddoonka iyo guddoomiyaha Solja, warbaahinta madaxa bannaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee horta anigoo magacii warbaahinta sito oo mas-uulkii idinku sarreeyey ah, saaxiibkii Yonis baa ila kaftamo oo yidhi: "War xeregeeshan hadda keentay." Markii mas-uuliyiintii halkaa gole ka furmay, gole halkaa dambe weli wuu kasii furan yahaan u malaynayaa. Dee waxaan idhi: "Saaxiib, ciidankaasaad xukuni tiraadeene iyo dulqaata, cadaabulqabriba malihi." Marka waxaan doonayaa saxaafadda madaxa bannaan ee martida loo yahay iyo ta dowladda ee martida loo yahayba inay ugu yaraan bal inta laynala joogo ethicska la ilaaliyo, ethicska laynaga doonayo, xeerkuna qorayo, aan weriyaha ka doonayno. Waxa kow ka ah bal munaasibadeennani munaasibad dad mas-uuliyad qaadi kara inay tahay hala dareemo. Taa waan codsanayaa kow. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan iyo ta warbaahinta dowladdu maamushaba oo dhammaantood dee wada madax bannaanba. Waxaan leeyahay hambalyo maalintan idiin astaysan ee 9-ka Noofembar. Hambalyo saxaafadda Somaliland. Runtii qaranka kaalin baad ugu jirtaan la tilmaamay oo wax ku ool ah. Dhidibada qaranku ku taagan yahay qayb ka mida weeyi madax bannaanida hadalka iyo xorriyatul qowlka. Markaa hambalya baan taa leeyahay. Awardkan loogu magac daray walaalkay, saaxiibkaygii, Allah u naxariistay, wariyihii weynaa ee rugcadaaga ahaa Cawkana, waan u ducaynayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Cawke, Allah u naxariistay, wuxuu unique ku ahaa wariye wuxuu ahaa Soomaaliyeed. Wariyayaal badan baa hortiina dhintay, dabadiina dhintay, laakiin waxaa ilaa maanta aniga xusuusteyda ka bixi waayey sidii ummadda af Soomaaliga ku hadashay Bariga Afrika ku nool iyo kuwa caalamka ku nooliba geeridiisii ay uga falceliyeen. Ilaa maanta aniga xusuusteyda way ku jirtaa. Mararka qaarkood markaan xaggan kale ee wax ka tix raacana, dee ninku wuxuu ka soo jeeday suufi cilmi oo 30 geela mawliidka nebiga ku qali jiray Saylac magaalada la yidhaah. Marka barakada mawliidkan culimada ka maqli jiray xitaa awlaaddaa ayaa ka dhaxasha cidda, ma garanaysaa. Marka halkaasi waxaa iga yar caddaatay wariyahaasi inuu barako kale lahaa, nin barakaysan oo qiimo leh oo in awardka loogu magac daro mudan inuu ahaa ayaa Cawke ka muuqata. Allah u naxariisto, raxmatullaahi tacaala alayhi raxmatullahi abraar. Wariyayaasha maanta la abaal marinaya ee ku guulaystay warbixinahay tabiyeenna inaynu dhiiri gelinno waxa ummadda anfacaya: arrimaha bulshada, dhaqaalaha, deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, xidhiirka bulshada, waxaasoo dhan in warbixina laga diyaariyo, ragga professionalskee diyaariyeyna inay dee abaalmarin helaan. Taana waan soo dhaweynayna. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta oo qarankana uga wakiilo warbaahinta, waanu dhiirigelinaynaa. Tabari meel ayna dhigtabna mar walbana diyaar baan la nahay kulamada noocan inaan caawinno. Arrinta maanta aynu halkan muddada dheer kaga hadlaynay, mid markhaatigaasha waxaa la gashadaa, waxaa la yidhahdaa afdalu lshuhuud maa shahida bihi alcadaaba. Acdaa imika odhan mayna dee, laakiin qofka tartanku idinka dhexeeya wixii uu kaaga markhaati kacaa waa afdal shuhuud, waa markhaati, waa the strongest witness, waa markhaatiga ugu awoodda badan qofkii aad dacwadda idinka dhexaysay. Marka saaxiibkay Xirsi xildhibaanka waa runtii saxaafaddu garabsaar bay la leedahay xukuumadda, way taageersantahay.
Maxaad markaa isweydiintu tahay, iyada oo nambar badan oo wariyaala la xidhi laleeyahay, haddana ay heshiis u yihiin saxaafadda iyo xukuumaddu? Saxaafaddu waxay ka warhaysaa xukuumadda, madaxweynaha, wasiirka warfaafinta. Talo ku wajahan in saxaafadda la caburiyo, cadaawad aan u hayno, wax naga go'an inaan caburinaa ma jirto. Laakiin in maadeerayaal events baa dhaca, iska hor imaadyo koob kooban baa dhaca oo naburna nagu noqday runtii. Sida aan ugu cudur daarayo wariyaha aan trainingkii loo baahnaa helin, aqoontii saxaafadeed lahayn, ethicskiisii aanu dhisnayn. Waxaan xasuustaa wasiir ka mid ah wasiiradii dowladdii Siilaanyo, Allah yarxamu raaximiin, wasiirka caafimaadku ahaa. Saxaafaddaa waxa weydiinaysa inaan wariyayaashii ka mid ah, wuxuu ku yidhi, "Wasiir, saaka ma sidii kalaa tahay?" buu yidhi. Ninkaasi wariyun buu ahaa. Su-aasha noocaasa, unethical questionka noocaasa, ninka su-aashaa weydiiyey wasiirkaasi xilka hayay ee wasiirka caafimaadka ahaa, dee magaca wariyuu sitay. Laakiin maxaan ugu cudur daarayaa anigu? Inankaasi ma helin qualificationkii wariye looga baahnaa, ma helin. Sidaas si lamida, walaalayaal, askariga meel jooga ee aan trainingkii loo baahnaa ee ethicska lahaa, saacadihii u wada baahnaa aan isna loo dhammaystirin, dee cudurdaarkaa wariyahaasi kaloo kaluu leeyahay. Marka qalad baa ka iman kara xagga saxaafadda, qalad baa ka iman kara xagga xukuumadda iyo booliiska iyo, maxaan ku dhahdaa, hay'adaha amniga. Iyadoo in aad u yar tuhmayno in wariyayaasha qaarkood xitaa aan detention center, yani marka qofka xadhig la yidhaahdo, wuxuu marayaa in loo yeedho ama lasoo qabto, dee meel la geeyo, xorriyaddii laga qaado. Waxaa laga yaabaa rag xitaa kadinka ka soo noqday, kadinka xabsiga kuwa ka soo noqday oo xitaa one step aan gelin, ilan saacadaa la hayay waa macna moogtahay, maalin buu xidhnaa, waa suuragal. Laakiin rag waxaa laga yaabaa kadinka ka soo noqday inay haddana nambarka noogu jiraan. Haddii Etoobiya shan wariye laga xilay oo ognahay Etoobiya iyo saxaafadda madaxa bannaan, Cabdikariin sax, dee 20 jir Mudug jooga, Alla uma xil qarin. Xukuumadda Somaliland ee Solja wax ka qorayso, Alla uma xil qarin, walaalayaalo. Mid kadinka ka soo noqday wuxuu noogu xisaabsan. Taana waan ka soo horjeednaa, taana waan ka soo horjeednaa. Waxaan hadalka yacni ku khulaasaynayaa saaxiibkii Rambo waa runtii iyo Xirsi oo ah golihii wakiilada, xeerkii gacantay ku hayaan. Xeerkaasi xukuumad ahaan waa naga go'an yahay inaan idla meel marino. Maanta se annaga gacanta nooma jira, idinku gacanteeda ku jira. Waxaan weliba diyaar idinla nahay inaanu doodiisa iyo wax ka beddelkiisa iyo habayntiisaba ka qayb qaadanno. Waxaan u baahannahay, adduunyadoo dhan dee way ka dhacdaa dembigu. Saxafi buu ka dhici karaa, wuxuu ka dhici karaa qof caadiya, wuxuu ka dhici karaa nin masuula. Waxaasoo dhan waxayna kala hagaya oo berri aan eedaysana ku noqon karaa aan ku xadgudbay xuquuqdii saxaafadda. Qodob sharci oo saxaafadda ah oo xeerkaasi jideeyey markaan xukuumad ahaan ku xadgudubno ayaa la odhan karaa saxafigaasi iyo xuquuqdiisii baa lagu xadgudbay. Laakiin maanta xitaa, walaalayaal, islama waafaqsanin kumaa suxufiya. Xeerka waxaan ka doonaynaa inuu si cad u sheego suxufiga qualificationska laga doonayo, ila waa profession, waa mihnad weeye saxaafaddii. Mihnadna dadaan yani xirfadlayaal mihnadaa ku takhasusay ahayn, walaal, kama shaqayn karaan. Nimaan dhakhtar ahayn dad ma daweyn karo, nimaan injineer ahayn bridge ma dhisi karo, nimaan aqoon u lahayn oon macallinnimo kusoo tababarin arday wax uma dhigi karo, nimaan saxaafad waxba uga bilownin dadka siduu war u gaadhsiinaya. Marka qodobkaasi qodob very important inaynu xildhibaan ka wada shaqeyno, inaynu helo horta suxufi. Marka gar baa la iigu helayaa marka la yidhaahdo suxufi hebel baa la xidhay, because qualification buu yeeshay, shuruudo laga doonayuu buuxiyey, shuruudihii buu ka soo gudbay, laysan baa la siiyey, suxufi buu noqday. Marka isagu wuxuu yeelanayaa waxa la yidhaahdo xisaanadii suxufinimo. Isna wuxuu garanayaa ninkaasi ilan shuruudu soo buuxiyey, waxa aanu ku xadgudbay, meelaha aanu geli karin buu garanayaa. Marka kaa marka noocaasa ee shahaadadaa haysta ee aynu isla aqoonsanay inuu saxafi yahay, dee la xidho shifo aan sharci ahayn, isaga laftiisoo saxafi yihi dee u qaadan karaa waddo qalada. Laakiin waddada qaladka waxaa lagu sixi karaa waddada sharcigu sheegay in dee loo yeedho, in dee la ganaaxo, in dee waddo sharci uu qaato xadhiggiisu. Taana waxaan idinla diyaarnahay inaynu ka wada shaqeyno, golaha wakiilada kala shaqeyno, xeerkaasi inoo soo baxo, saxaafadeenna aqoonteeda la dhiso. Sidaa Shaafici sheegay, guddoomiyaha Sooljaraan kala shaqaynayno runtii in gobolladana loo dadejiyo in wax la baro oo ay resourceku aanu noqon mid Hargeysa keliya ku ekaada saxaafadda wax lagu baraya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, runtii maanta xil baa ina saaran xukuumad ahaan, xilkana saaran mid lamid ah saxaafaddana saaran. Qaranku wuxuu u baahan yahay maanta inuu heel unanimously ah. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, saaxiibkay, oon mar dhaweyd kula kaftamay warniyo korneyladii SNMta, ninka aanu aad isku ogol lahay, qoladayda galbeedka oo dhani ay aad u jecel yihiin.
Waxay ahayd garan maaye, bal waan ku baari doonaa waan lahaa mar dhaweyd moogtahay. Mujaahidku si fiican buu inoo dardaaray labadeennaba, xukuumaddana nala hadlay, idinkana idinla hadlay. Qaranku maanta inuu gudbuu iyuu qarka u saaray. Inuu gudbo waxaan uga jeedaa in la aqoonsadaa aan 90% wax ka badan aaminsannahay inay dhacaysa intaanu sanadku dhammaan. Cidday doontaa ha ku horreyso, ha ku dhawaaqdo. Taasi walaalayaal waxaad arki doontaan, iminkana aad arkaysaan in dadaal iyo dagaalba loogula jiro inaanay dhicin. Dee ciidanka difaacee qaranka ku jira iyo siyaasiga iyo diblomaasiga Somaliland difaacaya howlaha qarannimo ku jira iyo saxafigu inay godkaa wada galaan ay meel dhinaca u wada ridaan baan idinka doonaynaa. Idinkoo iga lusha Axmed Yaasiin eryanaya, madaxweynaha eryanaya, wax ka sheegaya, laakiin dee CNN ta iyo maxaan ku dhahdaa CBC da iyo kuwa ugu afdheer Maraykanka oo Trump ka laadlaadaa arrinta issuega Ukraine markay timaado ama Putin la ishayo, dee dhinac bay wada maraan, dhinac bay wada maraan. Ma aha dee kii odaygii ay siteen ay ka laadlaadeen dhinac bay u dhigayaan markay noqoto national security-ga ama interestka Maraykanka ah ee danta qaranka Maraykanka. Marka waxaan u baahannahay markay noqoto danta Qaranka Somaliland, idinkoon madaxweynaha u danaynayn, wasiiru danaynayn, guddoomiye xisbi mucaarada u danaynayn, aynu halkaa mowqif mida ka qaadano, wada difaacano, wada gudbinno. Markaynu caalamka ka mid noqonno haddii siday doonno aynu lugaha isku jiidanay. Maanta oo aynu filayno inaynu gudubno, gudbashadaasi waxay u baahan tahay inta weerar inagu socoto in leego difaaca inaynu u diyaar garowno. Waxaan jeclahay oon aaminsanahayna inaad idinkuna diyaar u tihiin, lexjeclo ka qabtaan qaranka, inaan wax wada dhisanno halkan marxaladan maanta ah aynaan dib uga noqonin aad aaminsan tihiin. Taasaanan ku wada shaqaynaynaa. Maalintuna ha idiin wanaagsanaato. Inta guulaysatayna hambalyaan leenahay, qarankuna ha guulaysto, mujaahidkuna ha guulaysto. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.